Dowladda Puntland aayaddiisa uu soo qaatay magaalada Muqdisho. Wuxuu yidhi: "Atooraha lugeeyow, haddaan imaanayo, waxaan imaanayaa Xasan Sheekh Maxamuud oo diyaar u ah inuu qalinka ku duuga bes. Heshiiska doorashada oo dhan intaynan imaan waa inaan kasoo heshiinaa. Taleefonaa yaalla, haddaan imaado waa inaan seexaa bes, baxa keliya doorasho laysku ogaadaa. Laakiin mar dambe wakti inta la dhumiyo waa booday ee dambe ma ku jirno." Aayaddiisa markuu qaadanayay marka Deni wuxuu yidhi: "Puntland hal qof, wadar iyo waaxid yaa waalan, shakhsiyaad uma burburayso," yidhi. Hal qof oo ma arkayse raba dadkan oo dhan in nabadooda iyo dowladnimadooda uu burburiyo waan iska qabanaynaa. Tiina waa uu ka dhabeeyey. Mudugta fog maanta ciidamada lagu soo bandhigay iyo gawaadhida hor kale ee Puntland ay qoranayso, caqligaagaa diidaaya. Marka waddanka jabhaduu isu diyaarinaya markaan ku leeyahay, meeshaasi ayaad ka fahmaysaa. Marka Siciid Cabdulaahi Deni muxuu leeyahay? Deniyow, soo dhowow.
Marar badan aan lahayn waa inugu filannahay, habaqina kuwaa been moodaaya, laakiin maanta casharay hayaan baan u malaynaya. Kii isku daya inay dadkan waxay ku heshiiyeen ka hor yimaada, wadar iyo waaxid yaa waalan baa la yidhi. Waaxidkaa waalan. Ummaddaa waxay ku heshiisaa shaqaynaya haddii Ilaahaydmo, dowladnimadeedaa shaqaynaysa. Fariintaas cid walba oo damacsan rabidda iyo jiritaanka Puntland inay wiiqdo ayay ku socotaa, meel kasta ha joogto. Dadka reer Puntland waa dad feejigan, waa dad soo jeeda, waa dad aan la siri karin, waa dad aan la bajin karin, waa dadaan la khiyaamayn karin, waa dad soo jeeda. Wax qaybsiya walaalnima diyaara u nahay, cagajuglayn iyo digdig nina ka yeeli mayno, Ilahay idankiisa.
Waayahay, Siciid Cabdulaahi Deni aayaddiisi wuu soo qaatay. Marka aayaddiisi uu soo qaatayna hadal cadow meesha la yimaaday. Wuxuu yidhi: "Wadar iyo waaxid yaa waalan. Cidda doonaysa Puntland inay burburiso cashar baan u dhigaynaa, waana iska dhicinaynaa wixii Puntland nagu soo weerara sida argagixisada." Mr President Deni wuxuu leeyahay: "We give a counterblast reply anyone who attacks our security and our state, as we have punished and perished ISIL and terrorist Al-Shabaab." Sida Daacish iyo argagixisada Al-Shabaab aan u baabi'inay, sidaasi ayaan u baabi'inaynaa, jawaab kulul baanu siinaynaa. Xasan Sheekh Maxamuud dhulkaa la wareegay Siciid Cabdulaahi Deni. Ciidan wixii la arkaayeyna dhammaantood isagay raaceen, xataa mucaaradkii oo Xasan Sheekh Maxamuud lacagta ka qaatay ee ka gurtay oo ma arkayse macnihii inta u beenguuray, intay u beenguureen beesada ka urursaday oo ka caqli badiyey sidii Raxweyn. Raxweyn shilimaadaa lagu gatay. Xoogga Xasan Sheekh Maxamuud uu ku tashanayo waddanka Soomaaliya inuu ku qabsadona waa Raxweyn. Dadka uu rabo inuu gumeeyo, uu gumaado, number one, iyo dhulka uu ku tashanayona waa dhulka Raxweyn. Nasiib darrada ku dhacday garanuugta yacdo waay middaasi. Dadka aan ka dhashay Digil aw Miriflaha la leeyahay, xoogga ay leeyihiin iyo tirada iyo geesinimada Ilaahay siiyey iyo sida fudud ee loo gadan karo waa nasiib darro, iyadoo wiilka dablaha Majeerteenka uu diiday $1 milyan ama 100 inuu ku gato inuu Puntland burburiyo. Annagana guddoomiyaasheena waxaa lagu gatay 5,000, 10,000 10,000, 100,000, 100,000 fertig. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse, qabku waa shay muhiim ah, qabkaa laisdheer yahay. Siciid Cabdulaahi Deni aayaddiisii waa uu soo qaatay. Ama nimanka la leeyahay Mayland, ciidamadii Maqaarsiib ee duleedka magaalada Baydhabo joogay, habeen iyo maalin waxaad moodaa in loo akhriyey Suuratul Idaajaa: "Idaa jaaa nasrullaahi walfatxu wara'ayta annaasa yadkhuluuna fii diinillahi afwaaja fasabbix bixamdi rabbika wastakfiruu inahu kaana tawaaba." Afwaajan, guruub guruub, guruub guruub bay ugu biirayaan ciidamada xaqudirirka ah ee dowladda Mayland, Mayland State of Somalia Democratic. Laakiin nasiib darrada jirtaa waxay tahay waxaa afba laga waayey siyaasaddii hagi lahayd, waayo Taliye Shub oo Xasan Sheekh Maxamuud shaqaale u ah oo Mahad Salaad ina adeertiisii ahna, gabadha abtiga uu u yahay laxmiga Xasan Sheekh Maxamuud qaba, ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir qabta, ayaa Taliye Shub iyo Aadan Saransoor oo la og yahay iyo ma arkayse macnihii Mursal Oo dhiiqadan Lafta Gareen geliyey oo Xasan Sheekh Maxamuud shaqaalo dhaba u ah ayaa idaacadda soo taagan: ciidankan annagay ii joogaan, waa aadanow haddaa ku seexatid isagoon Salballaarna wax ka sheegaynin, isagayaa wasaqaynaya. Lafta Gareen wuxuu kari la'yahay: war odaygan anigu ima matalo, ciidankaanna aniga xataa hadday iga hor yimaadaan ha i toogtaan, oo qadiyadda Mayland baa asal ah, dhulkan ha la xoreeyo, lagama hayo. Hadda ma fahmaysaa? Laakiin ciidamadii maalin iyo habeen macnihii way ku biiraayaan. Degmada Baydhabo Kalaay ayaa si ku meel gaara loogu magacaabay, iyadoo la rabo in hariin lagu kala jebiyo oo ciidanka bannaanka jira la jebiyo. Okay, Kalaay iyo Shub hadda way isdagaaleen. Kalaay markii kumeel gaar loo magacaabay, Abow Elai waxaa loo magacaabay jagada la yidhaahdo ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo. Kalaay oo 7 sano iyo bar la shaqaynayay Lafta Gareen iyo nidaamkiiba lagu duulay la shaqaynayay, bremiya waxaa loo siiyey guddoomiyaha degmada Baydhabo. Fiiri, nimankii Buurhakaba ka soo halgamay, 20 sanaan ka maqnayn Baydhabo yidhi, guddoomiye baarlamaanna loo ballanqaaday, macnihii nidaamkana la dagaalamay, jidkii soo furay, iyagoo uun ku dhammaaday, wasiirna waxaa laga siiyey wasiir c ah, wasiir wasaaradda ganacsiga. Intay ka jirtaa Koonfur Galbeed? Baydhabadiina iyagaa le. Baydhabadiina guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee degmada Baydhabo. War waxaan maxay ahaayeen jabkan dhacay? Abow Elai sanadkan waa sidee? What's going on? Baarlamaankii Saadaad koofiyaddiisaba wuxuu u suray Jaamac, ilaa i meydkayga lasoo qaado ma tanaasulayo suu u lahaa uu suray. Hadda ma fahmaysaa? Jab miya? Buurhakaba Shabaabaa ku hareeraysan hadda. Ethiopian teg Shabaabkan hadduu rabo imaan, hadduu rabana ma imaanayo, hadduu imaadana qofkuu rabuu qalaya isaga. That's what's going on. Garwaale oo guddoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada degmada Baydhabo, macnihii maamulka Baydhabo sidaasi ku joogtay sannadihii lasoo dhaafay, mudaharaad, kursigeenna waanu lacay, Eelaaya la siiyey ilayna. Eelaay ma u qalmaa? No, because fiiri, adi maxaa usoo halgantay? Why Eelaay usoo halgamay? Su-aal why Eelaay muxuu usoo halgamayay haddii sidaan macnihii ay dhacayso? All these questions must be questioned, in la iska weydiiyo waay. Marka ma arkaysa Eelaay musiibadaasi siyaasadeed ayaan dhihi karaa ayaa isagana ku habsatay. Horaan kugu sheegay Aadan Madoobe inuu yidhi Eelaay siyaasadda waa ka saarayaa, Eelaay iyo ey waxba iguma lahan. Intaan kaaga sheegay, iyagana way og yihiin, isyeelayaal waa xaggiisi. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay. Ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, Somaliland waxaa la sheegay Fahiimo Quuje, gabar ay dhahaan oo Dhulbaanto u dhalatay, in lagu sumeeyey. Fahiima, sida ma arkaysa Southern Media Corporation Dhagax Karis uu ku soo warramaayo, waxaa la yidhi cisbitaal Hargeysa ayaa lagula tacaalayaa. Cisbitaalkaasi waxaa la yidhahdaa Xayaad. Ilaahay baa xayada dhiiba. Soomaalidu magacyo la yaab la ila baxaan. Hadda ma fahmaysaa? Xayaad baa lagu leeyahy. Cisbitaalkii Xayaad lagu dhahay, tusaale ahaan qof buka oo nafta ay ka baxayso, dhiig baxaya, haddii la geeyo lacagtoon la hormarin, waxaa leeyahy lama taabanayo, Xayaadaa lagu yidhi. Magacyada aan la baxno waxaa ka mid ah, ma arkaysa, macnihii magacyo fiifiican oo islaam ah, sida hadda dumarkeenna mid waxaa la yidhahdaa Xaliimo. Xaliimo macnee? Waxaad macnaysaa Maryan. Maryan macnee? Maryama macno fiican ay leedahay. Xaliima macno fiican ay leedahay. Aamina macno fiican ay leedahay, nabiga hooyadiis. Yacni magacyada fiifiicanna waa qaadanaa. Cabdullaahi oo kale, addoonka Ilaahay oo qamri cabayaad arkaysaa. Ya Cabdow xisaab qalad. Cabdullaahi yaa lagu leeyahay, qamrigu cabaya, bannaankuu la taagay, dadkuu dhacaya, dadkuu dilaayay. Maxaa ka dembi badan bani aadan oo dulmi lagu dilay? Hadda ma fahmaysa? Dulmi bay samaynayaan. Hadda ma fahmaysaa? Ha, yacni waxaan ula jeedaa magacyada fiifiican waa leenahay, laakiin dhaqankii ma lihin, not practice. Hadda ma fahmaysaa? Marka isku soo wada duub, cisbitaal la yidhahdo Xayaat Ayaa la dhigay baa la yidhi gabadhaasi. Aniga run iyo been ma ogi, laakiin sida la soo tabiyey xalaa la iisoo sheegay. Gabadhaasi waxaa la yidhi waa la sumeeyey, cuntada ayaa loogu daray sun ama cabbitaanka. Laba war baa la isla wadaa. Marka gabadha waxaa la leeyahay waxaa sumeeyey Cabdiraxmaan Ciro iyo kooxdiisii. Maxay u sumaynayaan? Maadaama sir badan ay hayso in lasii fududeeyo. Sirtii dagaalkii Laascaanood markii la gelaayay Ciraa ka dambeeyey, daraadaan kuu sheegay. Ma arkayse macnihii Muusa lagula dagaalayo, kursigaa lagu raadinayey. Ciidamada Somaliland waxaa jabay Ciro iyo tiimkooday ahaayeen, way shireen. Marka Fahiime iyo mudaaharaadka bilaabaa la yidhi. Marka Ciro ayaa lacaga ku shubayay $200,000 markii waa kow uu diray. Ama waxaa la leeyahay qolyaha mucaaradka Somaliland miyaa sumeeyey, iyaduna lama oga sida la sheegaayo wa. Marka laakiin Ciro inuu sumeeyey ayay u badan tahay baa la leeyahay, bacdama sir laga cararaayo, sir iyo cad. Qodobkaasi si wanaagsan waa loo fahmay.
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin, ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane, dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegey baa naqtiin cidi ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee xeliyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabo caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaa Ciise iyo Aadan, mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baa tahaa. Yaa Xayuum yaa Qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhaadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye, kii kalena quus buuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qaabilkii jaabada allow qalinka ii raaci. Allahayow, qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Quluuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshadaye, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiroo qaniyo oo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon caadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne.
Adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayo wada qaadiron qiray awoodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane. Adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduuson xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne. Qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne. Adigaa kolkaan qadee lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye. Adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka suurtuna dhace qiiqa la fufo, qorraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.